Waxaan leeyahay alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Marka xiga, waxaan halkan magaca Jibriil Yoonis au iskugu yimiday inuu ka hambalyeeyo dowladda cusub ee dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyaan ini leenahay, hambalyaan ini leenahay. Marka xiga, hambalyada waxaan ku daraynaa madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka kursiga sii sabootiyaya ee sida taariikhda badani ka muuqato sameeyey. Iyagna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay dowladda cusub xilka Allaha inagu asturo, ee ummadda kuwii mideeyana Allaha inaga dhigo. Waxa weeyaan, ilmuhu markuu dhasho dadku rajo badan baa laga qabaa, dee inuu reerka wax ku soo biirinayu wax anfacayo uunbaa niyadda biniaadmiga inuu ninku u dhashay u qabaa. Wax badan boo khayraan inaga rajaynaynaa haddaan nahay gobolka Awdal. Waxaan ku soo koobayaa gobolka Awdal baananu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ama beesha Jibriil Yoonis wax badan oo waxa weeyaan karaamo ah oo waxaan inaga rajaynaynaa waxqabada, insha Allahu. Fartii qodob eed ballan qaadayna inaad fulisaan kaaga fadhinaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan, Allaha xilkana kugu asturo dhammaan. Waxa weeyaan, gees ilaa gees Allaha kugu asturo.